Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegtay madaxweyne oo xilka qaadis, magacaabis iyo isku beddel ku sameeyey qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ay u dhignayd wareegtada madaxweynuhu sidan: Ujeeddo xilka qaadis ku socota Cabdirasaaq Iimaan Warsame, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha. Ku socota Dhaktar Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi Jibriil, wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda. Ku socota Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Albaani, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta. Ku socota Cismaan Cabdulle Dhegaweyne, wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga. Mudanayaal, sidaad la socotaan, xilka qaranka ayay dabcigiisu tahay inuu meerto noqdo oo hadba loo igmado ciddii hanan karta. Sidaa daraaddeed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan idinka qaado xilkii aad hore u hayseen. Waxaan idinka mahad celinayaa muddadii aad hayseen xilka qaranka. Ujeedda magacaabid iyo iskubeddel. Markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 90aad, markaan arkay aqoonta, kartida iyo waayo-aragnimada, markaan ku qancay inay hanan karaan mas-uuliyadda ka dhalan karta xilalkan, markaan sameeyey la tashi, waxaan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan xilka u magacaabo mas-uuliyiinta hoos ku xusan: Axmed Yuusuf Idris Cawaale, wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda; Axmed Aadan Axmed Buuxane, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska; Axmed Maxamed Diiriye Cige, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka; Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Faarax, wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga; Cali Xasan Maxamed Jaamac, wasiirka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka; Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha; Maxamed Xaaji Aadan Cilmi Maxamuud, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta; Cabdirasaaq Maxamuud Xasan Buuni, wasiirka wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo arrimaha dastuurka; Raabi Cabdi Maxamed Maxamuud, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha; Saleebaan Cawad Cali Bukhaari, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka; Axmed Maxamed Habane, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha. Wareegtadani oo ka soo baxday xafiiska madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa ku saxiixnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdile Maxamed Cabaas, Horn Cable TV, Hargeysa.